Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ghazaa nabiyun min alambiyaa, waxa duulay oo jihaad u duulay nebi nebiyada Ilaahay ka mida calayhi asalaatu wassalaam wa cala alambiyaa'i jamiican, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, yacnii naxariisyada Ilaahay iyo wa salaamuhu salaamta Ilaahay calayhim nebiyada korkooda ha ahaato. Ama salawaatullaahi weji labaad, ammaanaha Ilaahay uu ammaanaayo, wa salaamuhu iyo salaamtiisuba calayhim nebiyada korkooda ha ahaato. Fa qaala wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii yaanu i raacin rajulun nin, ninkaasoo malaka hantiyey budca imra'atin, gabadh markaa waxa weeye guurkeeda markaa hantiyey, bimacnaa xubinteeda taranka ayuu hantiyey, wa huwa yuriidu, bimacnaa waa loo meheriyo, waa guursaday oo caqdigiibaa gabadha ku dhacay, meherkiibaa ku dhacay. Wa huwa yuriidu an yabniya biha, wuxuu markaa ninkaasi markaa mulkiyey gabadhaas, yacni xubinteeda taranka wuxuu mulkiyo, bimacnaa xalaal u noqotay. Walxaal huwa isagu yuriidu uu doonaayo an yabniya biha, gabadhaa inuu dhisto uu doonayo, yacnii inuu la guri galo ayuu rabaa. Walammaa yabni bihaa, welina ma dhisanin, waxaa loo jeedaa weli gabadhaa ma gaadhin oo wax dukhuuli ma dhicin. Binaa baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa binaaga waxa ka laasimayey ayaa loo jeedaa, oo gabadhaasi gabadhu weli u tegey ma aha, laakiin wuxuu doonayaa inuu la guri galo ayuu rabaa. Ninkaas yaanu iraacin. Walaa axadun, qof kalena yaanu iraacin, qofkaasoo banaa buyuutan guryo dhistay, guryo ayuu dhistay, yacni markaa la dhiso. Walam yarfac suquufaha, guryaha intii kale markuu soo dhisay saqafyadii ma saarin oo saanqaadkii sare weli ma saarin, ee wuxuu doonayaa inuu saaro ayuu doonayaa, kaasina yaanu iraacin. Walaa axadun, qof kalena yaanu iraacin, qofkaasoo ishtaraa iibsaday khanaman adhi iibsaday, aw khalifaatin ama geel dhalaya iibsaday. Waxaa laga garanayaa cadafka lagu cadfay khalifaat in adhiga lafteeda loo jeeday. Culammadu yidhaahdeen khanaman xawaamila oo sifadii la xadfay, yacnii adhi dhalaya ayuu iibsaday, markaa sifadii baa maqan. Wa huwa yantadiru awlaadaha, wuxuu markaa iibsaday walxaal huwa isagu yantadiru uu sugayo awlaadaha, yacni taranteedii uu sugayo. Yacni waxay kutubaha qaar u soo wariyeen sida markaa waxa weye Saxiixu Albukhaari aan filayaa inuu ahaa axad asaxiixayn, wilaadaha dhalitaankeeda ayuu sugayey ay u dhasho. Marka awlaadaha wuxuu sugayey maqasha marka ay u dhalayso ayuu markaa sugayey, adhigu u dhalayo ama nirgaha markaa geelu u dhalayo ayuu markaa sugayey oo jiraalinayo islahaa goormay kuu dhali doonaan, goormaa geelani kuu dhali doonaa buu islahaa. Faghazaa, saddexdaa nin yaynay raacin. Saddexdaba wuxuu uga baqayaa maadaama markaa hami badan marka uu leeyahay oo wax wanaagsan uu higsanayo oo aad markaa niyadiisa ugu soo xaadiraya ay jiraan, inuu markaa waxa weye soo xagaldaacu ka baqayaa oo ninkaasi waxa weeye dib u soo cararo. Yaa ninna waxa weeye gabadhiiba hor taalla oo uu isleeyahay tolo goormaad markaysaa dhisan doontaa. Ninna wuxuu isleeyahay xoolahani goormay isugu kaa dubadhici doonaanoo ama geelani kuu dhali doonaa, ama tolo muxuu fali doonaa, miyuu fool carari doonaa, muxuu markaa yacni say wax u dhici doonaan. Kan gurigahana wuxuu isleeyahay guryahaas markaa adigoo dhag ka siiyey uunbaa markaa isagoo dhag ka siiyey unbaa hor imanaysa. Marka saddexdaa nin midnaba yaanu raacin, ha hadhaan. Faghazaa, nebigaasi waa duulay oo waa dagaalamay. Fadanaa, waxaa soo dhowaaday min alqaryati, magaaladii buu ku soo markaa dhowaaday. Waa magaaladii markaa la doonayay in la furto Baytulmaqdis. Salaata alcasri, salaad casar goor ah ayuu magaaladii Baytulmaqdis ayuu ku soo dhowaaday, aw qariiban min daalika, ama wakhti casarkii ku dhow. Cadowgiina weli kama faaruqin. Faqaala wuxuu idhi lishamsi, faqaala wuxuu idhi nebigii lishamsi, qorraxdii wuxuu ku yidhi: innaki ma'muura, adiga waa lagu amray oo amar Ilaahay baad ku socotaa. Wa ana ma'muurun, anigana waa lay amray, aniguna amar Ilaahay baan ku socdaayoo jihaadkaa Ilaahay amray ayaan ina ku socdaa. Allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, Ixbishaa, qorraxda xabiso, jooji, calaynaa, annaga korkayaga noogu xabis, ama calaynaa, annaga markaa waxa weeye aawadaya u xabis. Fa xubisat, waa la xabisay qorraxdii, waa la joojiyey, xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa Ilaahay u gargaaray oo nasriga siiyey oo qaryadii u furay, cadowgiina jebiyey. Fa jamaca, waa soo ururiyey nebigaasi, alghanaa'ima, furkii gaalada laga furtay ee khaniimooyinka ahaa ayuu soo ururiyey. Fa jaa'at, waxaa timi, yacni annaara, wuxuu u jeedaa dabkiiye, dabkii baa timi, lita'kulahaa, dabku si ay u cunto. Khaniimooyinka furka gaalada laga furto ummaddan ciddii ka horraysay looma xalaalayn. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa inay ka mid tahay, wa uxillat liya alghanaa'imu walam tuxalla liaxadin qablii. Markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam lix arrin ayaa lay siiyey oo cid iga horraysa aan la siin, waxaa ka mid ahaa wa uxillat liya alghanaa'im, khaniimooyinkaa lay xalaaleeyey furka gaalada laga furto, ummaddiisuna isagay raacaysaayo ummaddiisana waa loo xalaaleeyey. Khaniimadaana looma xalaalayn furkaa gaalada laga furanaayo cid iga horraysay looma xalaalayn. Ummadii hore waxalla wixii fur ee gaalo laga furto waa la soo ururin jiro, meel baa la isugu keeni jiray, dab baa samada ka soo degi jiray, dabkaasaa u iman jiro. Khaniimada haddaan waxba laga qaadin ay dhammaystiran tahay, dabkaasaa cuni jiray. Wa kadaalika qurbaanka laftiisa inta markaa la dhoweeyo halkaa la dhigo ayaa haddii la aqbalay dabkaas intuu soo degu cuni jiray, haddayna maqbuulo ahaynna dabku ma cuni jirin. Ya marka khasaa'ista ummaddan bay ka mid tahay in khaniimooyinka loo xalaaliyey. Fa jaa'at, waa timi, yacni annaara, wuxuu u jeedaa dabkiie, lita'kulahaa, si ay khaniimooyinka u cuntay dabkii u soo degoo samada ka soo degay. Falam tatcamhaa, may cunin. Fa qaala, wuxuu uhi nebigii, inna fiikum ghuluulan, waxaa idinku sugan khaniimada waxa ka dhabbiseen oo ka siibteen baa idinku jira, waxbaa maqan, ma dhammaystira. Falyubaayicnii, hayla baayactamo oo gacanta ha ii dhiibo bayca, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, rajulun, hal nin ha igala baayactamo. Markaasaa qabiilo walba nin baa kala baayactamay. Fa laziqat, waxay ku dhegtay, yaddu rajulin, nin gacantii, biyadihi, nebiga gacantiisii bay ku dhegtay. Yaa raggii markaa mid waliba qabiil ka socday ee uu nebiga la baayactamayey ayaa nin ka mida gacantiisii waxay ku dhegtay gacantii nebiga. Fa qaala, wuxuu idhi nebigii, fiikum alghuluul, dhabbintu idinka idinku sugan tahay, cidda khaniimada wax ka siibtay waa qoladiinna. Faltubaayicnii qabiilatuk, hayla baayactanto qabiiladaada, wax allo waxa qabiiladaada kula socda mid mid gacanta hay u dhiibaan kulligood, iyaguna waa u dhiibeen, dacalkaa lagaga bilaaba. Fa laziqat, waxay ku dhegtay, yaddu rajulayni, laba nin gacantood, aw halaasatin, ama saddex nin gacantood ayaa waxay ku dhegtay biyadihi, gacantii nebiga ah. Fa qaala, nebigii wuxuu yidhi calayhi asalaam, fiikum alghuluul, dhabbintu idinka idinku sugan tahay, khaniimada waxa laga saaray laga dhabbiyey idinka idinku jirtaa, keena. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen oo keeneen, bira'sin misli ra'si albaqara, madax markaa sacoo kale la mida ayay keeneen oo min adahabi, dahaba, yacnii sawir madax lo'aad oo dahabay keeneen. Fa wadacahaa, nebigii waa dhigay, yacnii khanaa'imtiibuu ku dhex daray. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa timi oo fa akalathaa, way cuntay. Ila khaniimada hadda waa dhammaystirantee. Falam taxilla, may xalaal noqon, alghanaa'imu, khaniimooyinku furka gaalada laga furtaa, liaxadin, cid xalaal umay noqon baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qablanaa, innaga inaga horraysay. Suma axalla allaahu, intaa dabeedna Allah waa xalaaleeyey, lanaa, innaga waxa inoo xalaaleeyey, alghanaa'ima, khaniimooyinka furka gaalada laga furto ayuu Allah inoo xalaaleeyey. Lammaa ra'aa dacfana wa cajzana, markuu Allah yacni markaa arkay dacfana, taagdarradeenna, iyo wa cajsana, awood yaraanteenna markuu arkay ayuu inoo xalaaleeyey. Fa axallahaa lanaa, waa inoo xalaaleeyey. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alkhalifaat waa bifatxilkhaa'i, waxay ku sugan tahay khaada kordhiggeeda, khaadaasoo almucjamati, tii dhibicda lahayd ah, wa kasri laami, iyo laamka hoosdhiggiisay ku sugan tahay. Jamcu khalifatin, mufradku waa khalifo kelima wasnigeedoo kale ah mufradkeedu weeyi, khalifaatna waa lagu jamciya. Wa hiya annaaqatu, waa hasha, alxaamilu, Riman weeyi, waa hasha marka waxa dhalaysa ee riman weeyi. Alxaamilatu waxaan loo odhan waa sifo ay la gaar tahay waxyaalaha dhadig la gaar yihiin, oo xamligani maadaama uu yahay xamli yacni waxa weeye uur lagu qaadaayo, dee dhadigunbaa la gaaro, taa'ul faariqa uma baahna in marka waxa weye la yidhaahdo alxaamilatu in la yidhaahdaa yacni markaa looma baahno, xaaje looma qabo. Allele culamada carabiyada qaarkood baa waxay yidhahdeen labaa la kala saarayaayo, marka laga tilmaamayo sha'nigeeda xamli ah oo xamli baa ka suuragal ah, iyo marka looga jeedo macno ficil laga tilmaamaayo haddaabay sidaa looga jeedo oo hadday mutalabisa ku too ku dhex jirtaa marka looga jeedo. Bacdu ahlicilmi baa yidhi markaas in ta'da lagu dara waa laazim, ta'da in lagu dara waa laazim. Haddana waxay ahayd mar la leeyahay waa mutalabisay ku too wa mutalabisatun bilxamli, ya inay marka waxa weeye uurka wax ku sidoy ku dheehan tahay oo markan ku sugan tahay. Waa xaaladdii marka waxa yani culammadaasi ay odhanayeen ta'da in lagu dara waa waajib ay odhanayeen weeyi. Cidda saa tidhina waxa weye waa Ibnu Maalik weeye, iyo markaa cid markaa la socota ayaa sidaa ku tegey. Oo wuxuu ku cabbiraa laba beyt ayuu ku cabbiraa: wama min asifaati bilunha yukhas cantaa in istaghnaa liana lafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Laba baydoo kaafiyadiisa ah ayuu qaacidada ku cabbiraa, oo wuxuu ihi wixii sifaada ee markaa dhadig lagu gaar yeelay cantaa in istaghnaa lianna lafda nas, ta waa ka maarmay waayo lafdigaaba iskaga cad. Intaaliq marka leeyahay in taa waxba la raaciyo uma baahna, murdic marka leeyahay intaa waxba la raaciyo uma baahna, waayo cidda irdaac samaysaa waa dhadiguun, cidda xamli uu markaa yacni uurka wax ku qaadaa waa dhadiguun. Marka alxaamilatu in la yidhaahdo ta lagu farqiyo oo labka lagaga sooco uma baahna. Waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Marka waxa weeye looga jeedo yacni hadda waa ku dhex jirtaa oo macnihii ficilka laga tilmaamaayo, macno ficil marka loo jeedo mutalabisay ku tahay laga tilmaamaayo, xaalka noocaasa ta'du waa soo arooraysaa, kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Wuxuu deliishanayaa una aayadda ku soo aroortay yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, oo murdicin lama odhane murdicatin baa la yidhi. Marka waxa weeye murdic marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa irdaac baa ka suuragal ah oo waxbay nuujin kartaa, laakiin afkay ugu haysaayo hadday jaqsiinaysaa marka loo jeedo ilaaba ilaa ta'da waa in la geliyaa. Hooyaduna marka waxa weeye intayna ilmaha naaska afka u gelin waa dhici kartaa in duhul kaga dhaco ay ilowdo, ay ka mashquusho, waa suuragal. Laakiin marka ilmihii jaqsiinta ay u bilowdo oo ilmihii intay soo qaaddo naaskii uu qabsado uu jaqayo, isagoo markaa nuugayo saa u jaqaya, xaaladda caynkaasa inay wax nuujinaysaba inay ilowdo, dee wax weyn oo khatarunbaa dee ilowsiiya. Marka shiddada maalinta qiyaame waxaa laynoo sheegay iyadoo afka ugu hayso oo jaqsiinayso oo ilmihii naaskii qabsaday bay ilaawaysaa oo ka mashquulaysaa shiddada ay leedahay daraaddeed. Calaa kulli xaal, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaalkaa lafteeda waa jaaza wajaaza weeye, oo labaduba bannaan, intaada la raaciyaana bannaan, markaa mutalabisada ay ku tahay macnalficli loo jeedo in laga reebaana bannaan. Waxaana weliba saa ku tusinaya axaadiista badan ee soo aroortay ee markaysagaa tilmaamaysa xaa'idee ku soo arooray ee aan ta la raacin ayaa markaa ku tusinaya. Waayahay, nabigan jihaadayey ee duulayey wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun ayuu ahaa, waana wiilkii la socday Nebi Muuse markii Ilaahay inaga warramayey fii suurati alkahfi. Yacni markaa wiilka la socday wuxuu ahaa Yuushac buu ahaa, laakiin markii dambea nebi laga yeelay. Markaa hore ee Nebi Muuse la socday Khadir ay la kulmayeen markaa nebi ma ahayn, markaa nebi ma ahayn. Kadib baa mar dambe oo Muuse ka dambaysay ayaa waxaa laga yeelay nebi laga yeelay. Inuu Yuushac ibnu Nuun ahaana xadiis baa ku soo arooray, riwaayo Imaam Axmed soo wariyey baa ku soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina ashamsa lam tuxbas calaa basharin ila liyuushaca layaaliya saara ila beyti almaqdis. Rawaahu Axmed fii musnadih wa saxaxahu alxaafidu waldahabiyu waalalbaaniyu. Waxaa markaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qorraxda looma xabisin bashar, bashar loo xabisay ma jiro oo aan ka ahayn Yuushac habeennadii markaa waxa weeye uu u socday ee ku duulaayey Baytulmaqdis. Marka qaryada uu doonaya inuu furtaana Baytulmaqdis bay ahayd. Xadiiskaasaa caddaynaya. Xaafidku wuxuu odhanayaa waa saxiix isnaadkiisu, Dahabi saas si la'eg, Albaani saas si la'eg, Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya calaa sharti Albukhaari ayuu ku asaxay. Marka Yuushac ibnu Nuun weeye, qaryaduna Baytulmaqdis ayay ahayd. Markay shuraaxda qaarkood ay yidhaahdeen Ariixa ayay ahayd, waxay noqonaysaa arrin khalat ah oo aan sax ahayn ayay markaa noqonaysa. Marka nebigaasi markuu duulay wuxuu yidhi saddexdaa nin iyaynay raacin. Wuxuu ka baqayaa inay soo cararaan buu ka baqayaa, waayo mid waliba hami weyn buu leeyahay oo wax weyn uu higsanayo, waa adduunye ah. Maadaama waxa weyne adduunyada uu higsanayo oo niyaddiisa iyo khayaalkiisa mar walba ay hor imanayaan wixii, wuxuu ka baqayaa inuu markaysa markaa soo cararo. Haddii marka cararku uu bilaabmo oo ciidan loo bilaabona, dee niyad jab baa laga yaabaa kuwa kalena inuu ku yimaado, qaar kalena ku daydaan. Marka si aan taasi u dhicin, saddan lihaadihi dariica ayuu yidhi saddexdaas ha iga hadhaan, saddexdaas yayna raacin. Wuxuu u soo dhowaaday markaa qaryadii buu u soo dhowaaday. Goortuna waxa weeye waa casar ama goor ku dhow. Berrina sabti bay noqonaysaa. Sabtidana Banu Israa'iil wax camala inay sameeyaan uma bannaana. Haddii gabalku ka dhacana sabti baa soo gashay, sabti ayaa soo gashay. Dee haddii maalinta sabtida la joojiyana cadowgii waxaa dhici karta intaa inay wax soo habaystaan oo wax soo urursadaan. Marka wuxuu doonayaa intaan cadceeddu ka dhicinoo sabti soo gelin, ila hadday cadceeddu dhacdo sabti baa soo gashaye, inuu ka farxashu doonayaa oo qaryadana furto, saasuu rabaa. Markaasuu deedna Ilaahay baryey inuu qorraxda u xabiso. Qorraxdii waa loo xabisa. Culammadu waxay isweydiiyaan see loogu xabisay, ma dib baa loogu soo celiyey, ma halkeedaa lagu joojiyey, ma socodkeedii baa laga dhigay gaabis laga dhigay aan markaa dhaqaaqayn? Salaasatu aqwaal, saddex qowl baa ku sugan. Shuraaxdu qaarba si ay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen dib baaba loogu celiyey si wakhti dheer ugu hadho. Qaarna waxay yidhahdeen mee halkeedaa lagu joojiyey oo maba dhaqaaqayn. Qaarna waxay mee socodkeedii baa laga dhigay gaabis laga dhigay, si waxa weeye xilligu u bato baa waxaa laga dhigay sidii hore ee caadiga ahayd midaan u soconayne si gaabisa u soconayso, si gaabisa mid u soconayso. Arrinka celinta ku saabsan kolley waa baciidoo daahirka naska uma eka. Labada wejiye kala imanaysa. Daahirka markaad eegto in halkeeda lagu xabisay oo la joojiyey baa daahirku u egyahay. Haddii jaryigii dheeraa laga joojiyey oo markaysaga qudheeda nooc xabsiya ku jira, nooc xabsiya ayaa ku jira. Marka labada wejiye kale ayaa marka waxa mid ahaan in lagu xambaara ay fiican tahay. In laga dhigay markaa mid gaabisa oo aan marka waxa weye waxba la dhaqaaqayn dee. Ya waa soconaysaa, laakiin waxa weeye socodkii ay soconaysay shaqo kuma leh. Kaannahu wakhti badan markaysa markaa waxaan yani oo wakhtigan labalaabkiisa ama ka badan ay qaadanayso dhicitaankeedu. Amaba waa la joojiyey intuu ka faaruqayo. Ya labadaa weji ayaa marka waxa weyaan awlaysan. Daahirka marka la eego waa la xabisay, marka la eegana waxa weeye waxay u eg tahay in halkeeda lagu joojiyey. Haddii markaa loo fasiro jaryigii dheeraynta ahaabaa laga xabisay, haddii la yidhahdo noo xabsi waa ku jiraa, waa ku rumoobaysaa, waa ku rumoobaysaa. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye sidaas ayaa lagu joojiyey. Waxaa laga qaadanayaa yacni nebiga aayad la siiyey inay tahay oo nebinimadiisa caddaynaysa inay tahay. Waxaa laga qaadanayaa dacawaadka Allah inuu aqbalo. Caadaadka wax khilaafsanba iyadoo lagu ducaysanayo in haddana ay dhacdo Ilaahay markaysa markaa inuu ka aqbala inay dhacdo. Shuraaxda qaarkood waxay sheegeen waxaa laga qaadanayaa inaan la is odhanan marka caadada arrinkuma khilaafaayo aan la noqon sidii wax markaa caadada yacni shirki ku samaynayaan, sidaa saaxibulifsaax uu odhanayo. Marka waxa weeye shay caadadaba khilaafsan hadduu qofku ku ducaysto isagoo yaqiinsan inay dhici karto in laga aqbalo, in laga aqbalo. Oo dee dacawaadka qaarkood baa shay khaariqulcaade ah ay dhacdaa in lagu aqbalo ay dhacdaa, in lagu aqbalo ay dhacdaa. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ghuluulku inuu xun yahay baa ku sugan, oo qabuulkii markaa waxa weeye khanaa'imta laga aqbalaayey ee dabku cunaayey waxa markaa uu baaqday in markaa khaniimadii wax laga siibay, taasuu markaa u baaqday. Marka ghuluulku inuu xun yahayna waa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa khasaa'ista ummaddan inay ka mid tahay khaniimooyinka in loo xalaaleeyey, taasina fadliga ummaddan bay markaysaga ka mid tahay ee nebigeeda markaa la siiyey. Yacni fadliga nebiga la siiyeyna waa fadli ummaddana u sugnaanaya markaa weeye, oo sida nebigu markaa nebiyada kale uga fadli badan yahay baa ummaddanna ummadaha kale ay uga khayr badan tahay, ayay uga khayr badan tahay.